Ayadoo dhalaysa oo miiska dhaliinka saaranay video ka duubatay. Gabadhi kalkaalisa aan loogu keeno inay caawiso loogu keenay, ilaa ninkeeda hoos ka watay oo qabay. Gabadhii u keenay, wuxuu dhahay: "Gabadha xaaskayga waaye, intay dhalayso oo maxaa la dhahayay, iila joog, aniga waan daalana, waa seexanaya."
Ayadu waaba dhalaysay oo saaladay saarnayd, siday videoga uga duubtay ninka naagta la seexday guriga?
Ayadii oo saaladii saaran oo cunugii soo buushgaray oo cunugii madaxa la soo baxay ee bahalkii kaamira la dul istaagtay, ee bahalkii intuu cunugii kasoo baxay.
Micnihi ma guriga ku dhalaysay mise hosbitaalka la isku koray?
Isbitaalkiyaa la isku duubay, isbitaalkaa la isku weeraray.
Oo ninku ma hosbitaalku tiisii oo dhalaysa tu kale ku qabtay? De walaal, maxaad haddaba noo wareerinaysay? Gabadhii baaba saaran, gabadha aan si fiican ilo qofka markuu isaga ku dhacay iyo markii laga washay waxaan u fahmi lahanay waxaas.
Hay, soo bax,
Walaal Aragsanay, soo dhawow, soo dhawow walaal Aragsanay.
Walaal, waa ku salaamay hadday waa i maqli weysay.
Haa walaale, waa ku salaamay. Iminka xantii siday u walaale siday u leedahay baa waxay tahay madaxii baa xanuunay, xanta say jiririco ii korto. Walaale, siday wax kuu gaadheen iigu sheeg aan dhegaystay.
Alla rabbiyo, ma la soo bilaabi kare, waa waqti dambe.
Ha soo bilaabin.
Dhexdhexda, dhexdhexda.
Dhexdhex maahane, inta nuxurka ah ma taqaana? Intii lagula haaday, naagtu halkay ka timid, waxaad saaxiiba miyaa ahaydeen, inta jacdhacda ah annagaa markaa fahmaynay.
Walaal, Haa, gabadha horta saaxiib ma aheen, ninkii qaraabo ahaayeen.
Waaya.
Ninka gabadha asagaa watay. Aniga anoo reerkan la joogo oo Muqdisho isku naqaanay, ee Nairobi waa iska taqaanaa, markaad meel haysan gabarna aad taa aada shaqaynaynin. Gabar laakiin ma ahaan, hal gabar baa Soomaaliya uga soo tagtay oo 9 bilood ii jirtay. Marka gabadha qaraabanana la noolaay. Marka ninkeedii ayada mar walba isku dhici jireen. Marka wuxuu dhihi jiray: "Gabadhan baa isku keendiraysa." Ninkii iyo ina iyada soo alifta ma aqaana, iyadaa saas igu dhahday. Marka wayna igu shaqaysan jirtay oo guriga hool ka qabo, wax walba anaa samey jiray, caruurteedii igu dhibi jirtay. Marka waan ka tegay, reeraan aqaana iska aaday oo Soomaaliya ku garanay. Reerka gurigooda markaa tegay, reerka ninka oo gabadha qaba nin ay qaraabo yihiin oo isku reer yihiin oo isku meelna ay kusoo koreen oo isku xaafad ahaa jireen bay i dhaheen: "Ninkaas oo ninkayga la shaqeeyo baa ku rabo," oo taleefonna iga baray. Anoo jikada quraac isaga karsanaya sawirkeyga loo diray. Qoftaas waan ka heshay, waa diyaar uu dhahay, hala i baro. Waa la i baray. Aniga markaa la sheekaystana kadibna safarkii oo ka imaaday. Safarka marka uu ka imaaday, wuxuu dhahay gabadhan, wuxuu dhahay inaan ku guursadaa rabaa, wax walba kuu sameynaa, gabadha yaroo Soomaaliya kuu jirto waan kuu soo qaadi, meelahana ganacsi kaaga sameyn. Adiga naag intii lagu siri jiray buu igu siray.
Wuu ku sasabta.
Haa, waayahaa dhahay. Markaa waayahaa dhahay. Marka sheekaa noo socotay, laakiin markaa guur diyaar uma ahayn oo berya isguursanaa, maanta isguursanana ima dhihin. Kadib wuxuu dhahay ninkii naagtii, wuxuu dhahay: "Adiga iyo aniga maanta magaalada aadayna, waa isla soo qadaynaynaa." Afarteena waa israacani, labadaas lamaanaha oo reerka aan la joogay iyo aniga asagoo isku dhinaca. Maqaayadii waan tagnay, waa isla soo wada cunteene. Kadib ninkii naagtu way iga dhunteen meeshii maqaayadii. Intii faraha la dhaqanayay albaab kale ka baxeen labadana, sidaa meesha ugu sheekeysano. Ninkan wuxuu dhahay: "Meesha meel cunto lagu cuno waa, meel lagu sheekaysta maahan. Hotel baa isla aadayna, hoteelka ku sheekaysanana si arrimihin guurka uga hadalno." Marka waxaan dhahay: "Walaal, guur hadda lagama hadlaaye, laba qof oo isqabta hotel isku raacdo, ana adig kuma aamini kari, mana ku raacayaan," dhahay. Marka dambe wuxuu dhahay: "Waayahay, haddaad i raacayn aniga baabuura iga hadlaysan, waxa waa soo hagaajisanaa. Marka meeshaada iska joog ama meesha aadaysid aad." Kuwiyaa wacay, taleefonka iga qaba diideen. Gabadhii marka hore isku dhacnay, gurigeedina intaa cabitaan ilmaha yarka u qaadana xaafadeedii aaday, ila meel kale ma garanayni. Marka xaafadii ku laabtay, aan ciyaalkiisa salaamay, cabaar la joogay oo isdhahay wax ku soo socday, wax kusoo wacay malahane, bal tan hadday ku buriso arag. Yaa waxaa taleefon iisoo diray islaantii.
Islaantee?
Islaantii ay soo wacday, waxay dhahdeen: "Intee aad? Waan ku kaxaynaynaaye." Marka waxaan dhahay: "Kaxaynine, ninkii meeshaasa iiga dhuumateen, maxaa naa magaalada dan ka qabsanee." Waan baxnee, ninka soo raac, ninka baabuura wataa, ninkaygii iyo ninkaan soo raacani, waan daahsanaa, waa idinka tegay, naagaa meel isku raacnay. Ninkan waa ku kalsoonahay, ninkaygii baa la socdo, wax xumaataa ma wadaan, xaafadii ku keenayan, soo raac. Waana habeen oo 2 saac ay ku dhowda, 1 saac iyo xoogaa meelaha. Marka wuu isoo kaxeeyey xaafadii.
Islaantu markaa waa tee islaantu?
Islaanta waa midaa la noolaay oo ninka gurigeeda ku baran doono.
Haye.
Haa, ninkana ninkeedii baa keenay.
Way is yaqaana ayaga dhan, waa is garanaya, ani laakiin ma garanayo. Marka xaafadiisa oo noogu soo wadayba ninkan, ninkeedina gadaal dambu saaray, anna horaa saaranay. Cabitaankii baa wax ku dardarsadeen, afsawaaxili baa iskula hadleen. Ninkan war gurigii fogaa, war gurigu fogaa saa u dhahay. Wuxuu dhahay marka dambe meel cidlaa intuuna istaajiyo oo meel qabo adina kuuro u qaab eg, wuxuu dhahay meeshan ku dego, ama adoontan sida raba ha kaa yeeshtaano ama ani isoo raac, midda ku roon.
Ninkii baa saa ku dhahaya?
Haa, ama adoonta u dego. Weliba gaarigu iga soo jiido, dhulku isoo istaaji, gacanta intuu iga soo jiiday, wuxuu dhahay ama inta iga, kii kalena wuu aaminsan yahay, teleefon ku hadlaya, ama iga soo iga har oo nimankan u har, ama ani isoo raac. War adaa ii dhaama, adi i kaxeey. Isaga markuu isoo kaxeeyey, habeenkii oo dhan safar soo aheen, subaxdii meel buuna keenay, niman ka buuxaan oo teleefon kula soo hadlay oo diyaarsada isleeyahay. Wuxuu dhahay inaa ismehersanaa rabaa, waxaa rabtan waa kuu sameynaa, sida hore kaaga ballan qaaday, xumaan ma jirto. Ani markaa nimanka tirada badnaa ark, waxaa isdhahay waxaanu niman ee ninkan inta ku diyaarsaday sheekadan.
Shaashada garaac, shaashada guys.
Haa, kufsi iyo waxaasaa ka baqay, nimankan amay ku kufsadaana isdhahay. Marka waxaan dhahay walaal haye, meherka waan ogolay, qolba waxaan isdhahay asaga uuna kugu ekaado, marba haddii kufsi sheekada gaartay kan iska guurso.
Naag fiican. Haye.
Annaga aan ku maadaama ay sheekadii soo yareed ee
Ogolaaday. Meeshii markuu meherka ka dhacay, markuu saan shiiqa arrinta u dhameeyeyba inta oo nimanka lacag siinaba, ani kabahayga qaato, waa cararay.
Dee intaa lama fahmayo sheekada soo
Laamiga orod ku tagay, gaari socdaa arkay, gaarigii baan ninka ii joojiyey, waan dhex galay, waa iiga daba imaaday, gacantuu iga soo jiiday. Wuxuu dhahay gabadhan waa xaaskaygii, ani ayadaa dhamaysanayno. Ninka gaariga watana meel buu u cararaye, wuxuu dhahay dhexdiina ima qaadee walaal, gabadha adina hagaaji, ku ciyaari kolba haddii xaas
Bal haye, intaa meel u qaad.
Hayaan dhahay, siduu igu soo kaxeeyey. Waxaan dhahay ani dib uma laabanayo, horey ii kaxeey, xaafadii igeey. Haaf haaf baa idinkaga sheegi doonaa, ma dhammayn doonee. Marka i kaxee baa dhahay, xaafadii igeey. Xaafadii oo igeeyey, markuu gurigii reerkiina keenay baa reerkii waxay dhaheen haye, qol baa niila baneyna, qol iyo fadhi bisay deganaayeen, idinkaa isku cusub, idinkaa qol niila baneyna. Ani ninkaan qol iguma baneynaysaan dhahay, ninkaan xaafadda kuu soo wadaaba igu afduubtay, heerka raalli kama ahayn, waa lii qalday. Marka waxaan dhahay meel uma socday, qol ma seexanay, kafee baa soo gataa, cabe iyo shaah. Waxaan dhahay ma seexanay, moobeelaan wataa, banaanka la fadhiista, ma jiifanaya, dhacaawa banaankaana liigu dhibaateeyo. Banaanka
Soo qabso Amaaley, soo qabso. Haye.
Banaankii iska fadhiistay bis. Ninkaa marka wuxuu dhahay gabadhan haddii ma seexanay dhahday, marka ceeb waaye, ma lista doodoodaay, anu waa iska tagaa, Islii jiif u doonanaa. Gaari u yeerta, wuu iska baxay. Aniga marka reerka sida iskala jiifta habeenkii. Kadib ninkaan ma soo noqonin, muddo iska maqnaay, dhowr iyo labaatan meelahaas camal aa maqnaay. Marka dambe lacag buu soo diray, wuxuu dhahay naagti, wuxuu dhahay guri yar baa degan tahay, islaantaas guri ii deji, qol iisii, qolna idinka dega, adi saddex qol soo kiray, meeshaas yaan kugu imaanay. Mar dambe waayahay, guri fiican baa lasoo kireeyey, guri fiican baa lasoo kireeyey. Gurya waxaa jira alaab celis lagu dul gado, jiif iyo fadhi waxaa lagu gado iyo sariir celis. Ani sariirta celiskii baa ii dhigtay oo laba nafarka eed, ayadana jiifkii fadhiga oo normaalka fiicnaayeen bay dhigatay. Marka habeen habeenada kamida waxay dhahday ayadoo guriga hagaajinayso oo cilaan marsanayso waxaabaa arkay. Yaa soo socdaa maanta dhaa? Marka waxay dhahday dad baa Soomaaliya iga soo socdo, wiil dumaashiga iyo gabar qaraabana, wax noocaa. Marka labadii nin baana soo socda, ani ma ogey, ninkeedii iyo kan aniga oo i qaba bis. Xilli dambe ani waa iska fiidka markay ahayd waa iska seexday. Xilli ay 8 saac iyo 7 saac waxa u dhexeeya camal baa aniga qola jiifaya, gabadheeda ila seexay jirta, gabadheedii meesha ka kacsatay, aniga unbay qolka igu reebtay. Awalka horan gabadheeda anaa qolka seexay, mar waa iska xira jirn, mar waa irida lama xiri jirin. Guriga amnigu iska ahaa, rag waaweyn ma joogo, wiil yaroo 16 jir meelahaasaa joogay. Labada ninna way maqnaayeen, wax irid laga xirtaba ma jirin. Habeenkii saqda dhexe naagtan aniga dadaa Soomaaliya iga socday dhahday, waxaan arkay waa nin guriga iigu jiraba oo albaabkadana igu xirtay.
Haye.
Markaan saas arkay, marka waa fahmay naagtan ninaa dadaa Soomaaliya iga soo socdo inay ani iqiyaanaysa, marka waa fahmay.
Haye.
Marka dee haddaa markaa qaylisid iyo haddaa iska daysanayo, wax ku ehel meesha kuuma joogaan oo macnihii weji kuuma yaalo ama aan dhihi karo sidan waa qalad, ma jirto. Marka aniga waan iska aamusay habeenkii, dhibkeyga waan iska qarsaday. Subax waaga markuu barya banaanka fadhiista, waxaan dhahay sidaan macnihii ninkan inaan warqadii iiga qaadin baa rabaa, idinkaa ii shirqoosheen oo wax igu samayseen. Marka nin asina wuxuu dhahay waxaa furay malahan, adiga waa laisla doodooday, ninka gurigu ka baxay.
Ayaa ku dhahaya?
Asaga haa, macnihii waxay dhahaan haddaa hadalka macnihii gabadhan waxay rabta u sameey, Ha qasbinaa laleeyahay, waxayna heshiis isla yihiin. Marka anuun baaba been carabka la ii rarcin sidii. Marka ninkaa markuu uu baxay, adiga islaantiisu Soomaaliya jirto iska aaday. Aniga islaan kuma ogeen, Soomaaliya uu iska aaday, ma garatay? Mobeelo marka
Oo ninka ku qasbayaa naag baa Soomaaliya ku qabaa?
Naagaa Soomaaliya u joogtaa.
Oo maa ku dirto walaalle, oo tiraada ninkaaga xoog buu igu qudbasiraystay, sawiradiisa soo saartid.
Sawir markaa maba ka hayninba aniga, laakiin taleefon oo asaga haysan jiray.
Oo ninkiiba Garan haysid miyaa gabadha kaa dhalay? Sawir waxba kama haysid?
Markaa sawir kama haynin. Sawir dhan
Hadda ma haysaa? Annaga islaantii ugu geynanay Soomaaliya xagee ka joogtaa?
Camaray joogtaaye. Sawir islama gelin markaas ani asaga waaba isku cusbeenbo, dad oo lamaano oo heshiis ah sawir isla gala soomahan. Anaa hadda kahor
Hadda sawirka ma haysaa?
Yaa?
Sawirkiisa hadda ma haysaa?
Haa, sawirkiisa dib mana hadii la raadiyo waa la helaa, laakiin sawirkiisa hadda macno ma iigu fadhiya baani. Hadda waan kala dhamaanay, cunugaa u dhalay. Hadda dacwo ma ka ihe, qiso laga sheekeynaa bay ahayd.
Okay, gabadha marka ma soo wacdaa, ma la hadlaa, ma soo wacdaa?
Wiil baan u hayaa oo dhowr iyo toban jir ah.
Ma soo wacaa, ma la hadlaa mise may?
Way xiriiriyaa marmar oo $30, $50 oo usoo dira, marmar 6 bilood markuu ka aamusnaado 100 usoo diri, marna intaasoo sanan uuba iska aamusnaabo, adiga 2 sano camal wax siisiin jiray.
Waa degdeg badan. Dhiikar baan qabaa, igu qaata, dhiikarka igu kacay. Haye, sheekadii baa dhiikar ii wad sheekada.
Hadda wax masiiye. Marka wuu iska tegey, ani uur baa igu soo baxay. Soomaaliya isagoo jiro uur yeeshta, taleefona u diray, walaan waxaan dhahay uur baan le waxaan gabadh islaantii wacday, ana block baaba iska saaro. Islaantii wacday eri, gabadhi waaba sakaraado, way jiiftaayo, cuntona ma cunto, meeshaani sakaraad ku tahay. Waaye dhakhtar geey. Marka wuxuu dhahday malaria inay haysaa umaleyna, uur inay laheena umaleynahe, hal habeen uur kuma qaadaysee, naagta daawo usoo dira, dhakhtar geeya, meeshay ku dhimanine. Adiga dawo badan malaria iyo waxbaa la iduduray, waa la ii daaweeyey. Marka kadibna ilmihii baa iga soo dilmi gaaray markii malaria liigu dardaray. Kadib waxaa dhacday dhakhtarkii baa wuxuu dhahay gabadha uur baa ka baarin haddii reer leedahay. Marka uur baa liiga helay. Kadib wuxuu dhahay bis okay, dawada ha laga daayo, dawo kaloo ilmaha nafaqo ah hala siiyo. Kadib ninkii inuu lacag iisoo diro, wax iisoo diro waan ka waayey. Kabacdi telefoon aan u diray, walaal waxaan dhahay waan xanuunsanahay. Markii dambe anaa adkeysta, waa xanuunsanahay, wax dhandhanaani waxbaa u baahanahay, lacag iisoo dir baan dhahay. Nin Kenya joogaan lasoo hadli, isaa lacag ku siinayo. Haye, mar kale haddana wacay oo wiig kabacdiba haddana wacay, Sawaaxili buu igula hadlay. Marka waxaa isla naagtiisoo ka baqayaaye, nin u dir. Wiil baan dhahay ii waco, waxaa dhahdaa qoftaa waxbay u baahan tahay, meeshaas xali ku dhe. Wiil baa u wuxuu dhahay meeshii ayadaa ahayd niyo maa xalisid, waa lagaa rabaa wixii ma iska soo dirtid. Haye, waa xalina. Kadib Sawaaxili inuu igula hadlo. Marka moobeelkiisa hore u haysa jiray oo naagtiisa lambarkeeda magaceeda aan ka helay, ayadii baan waca, waxaana nayaa wiilka ninka kula joogo iigu dhib. Ninka maxaa kaala dhexeeya dhahday. Ninka wiil cad baan u hayaa dha, wiil isaga dhalan hayaaya, caano u rabaaya, iigu dhib. Wiilna umaba dhalin markaas, uur baan lahaa. Marka way soo raacdaysay, waxay dhahday guriga iiga bax, khiyaanoole baa tee. Way soo fiijisay, dagaal bay siisay. Safarkii uu kusoo noqday, anigana taleefon nin baa marka dambe nin maseer badan buu ahaaye. Marka nin wadada taagan baa intaan wacay baan dhahay, waxaa dhahdaa naagtan fur. Ninkii baa wuxuu dhahay gabadhan fur, maxaa ahayd adiga? Naagtan la joogaa. Wuxuu dhahay u dhiibatay kula joogto. Anaa waxaa dhahay marka uu ila joogaayo qolkaan iskula jirnaa, ma guriga aniga deganaa baa nin qolka kula jira? Haa. Haye, bisa haddee taa waaba iga furan tahaba. Marka sidii buu warqadii Oo haa afkoyda.
Furay. Ma ninkii xoog kugu guursadaa ku furay, simbalkaa ku furay?
Haa, naag macnihii nin wuu maseeranoo nin baa guriga ila joogaan dhahay. Marka wuu maseeray. Markii dambe waxaa dhacday markaa saas markuu igu furay, naagti baan usoo noqday. Waxaan dhahay walaalay macaanay, dhib baa i haysto. Haye, dhibka ku haysta maxay tahay? Dhibka
Idinka maxaa idinka qadaray shaashada garaaca? Haddaan ku yidhahdo su-aasha ay weydiisay waa kaaga jawaabay, maxaa jiro? Saa haddaan ku yidhahdo waa kuu jawaabay, ila sheekaa nagu socotay, maxaa idinku dhacay? Haye, cunugii baa la hadlay. Fahma sheekada ha naga qasinina, meel macaan bay noo maraysaa. Intii nuxurka ahayd baa soo socota, lugihii la isdhaafsanayay waxbaa soo socota. Haye.
Haa, marka waxaa dhacday islaantii waxaan ku dhahay walaalay macaani, ninkii Sawaaxili inuu igula hadlo, inuu waxba isiinin.
Haddana waan fur baan dhahay, si sahlan buu igu furay oo waan ka masiirsiiyey. Marka maxaa ii xala hadda? Reerkeygana uuraan leeyahay, uma sheegi karo. Ninkanin waa nin balwad leh. Haddaan dhaho hadhow ilmahaaga sheega, haddaan dhaho na adaaba iska kala furtay, ninaan ila joogaa bay dhahday, ilmaha maba dhalin buu soo istaagaya, maxaa xala?
Haye.
Gabadh islaantii asagana wuu soo waca, wuxuu dhahay qoftii waa liisoo xag Xamar, waa liiga soo fiidiyey Nairobi, marka meeshaan joogi lahay adaan kaa rabaya qofta sasab inaa la hadashid waay oo qofta iyadaaba diyaar ahey dhahday, maxay iiga baahantao dha guri haddaa u dhigo wax walba siiyo, maxaa wax walba siisaa dhahday, iyadaaba afka hore ahee.
Oo ninkii markaa dee eeg, Nasra waxay noo sheegtay in iyadoo adoo dhalaya ku duubtay, inaad naag ku qabatay, in lugaha la isdhaafsaday, in dawo hurdo lagu siiyey. Adigana warkii furiin baad kusoo koobtay mise waad isku noqotay?
No, way soo wadaa, way soo wadaa, isug.
Ha, degdeg waa haye, yaani degdeg.
Waxay dhahday walaal ninka waa i furay, maxaa sameeyaa? Marka waxay dhahday waa ma aqaano dhahda, hadduu yimaadaan arkeena wuxuu la yimaado. Ani isaga wuxuu ii sheegay oo usoo sheegay iima sheegayso, laakiin ani hadalkay way gudbinaysaa. Gabadhana gabar in adeertee ma ahayn, asaga in adeertiisa tahay. Marka isaga sirtiisa way qarinaysaa. Isaga wuxuu dhaha qoftii way isoo fiijisay, qoftaana waan rabaa, maxaa sameeyaa? Waxay dhahday qofta iyadaaba diyaar oo waxay dhehaysa haddaan ninkan uu i furo oo saan aan ku kala maqna oo igu noqon waayo, ilmaha kama dhalin oo ilaahay, maxaa sameynaa? Wax walbaa ka imaan karee. Intii markii loo sheego wuxuu dhahay dee igu laabo weysabo, ninka soo ninkii oo la joogay baaba ilmaha dhalay baaba soo istaagay, waaba inkiraa dhahay. Weliba hooyadeed baan ku dhihi ilma ma dhalin ani. Masaas ahaa bis waa iska aamusay. Waxay wuu soo baxay, wuxuu yiri waa soo dhawahay, markaa imaad waa raaligelinaa, saasaan ugu laabana. Haye, ugu laabo, shilinna ma kaa baxayo. Ani marka uu guriga u yimidbo ma ogeyn aniga xaafadda markuu soo inuu soo socdo waa ogaay, xilligoo imaado uu isku kay duubay, uu raaligeliyey. Wiilal meeshay fadhiyeen oo mid asaga oo naagta qabay iyo nin kale oo asaga la socday iyo wuxuu dhahay aniga gabadheyda waa soo ceshtay.
Haye.
Animaba hadlinba saasa okay ku ahaaba, waxbaa lagu sameyn doonaa isdhahaye, sariirteedii hore unbaa ku laabtaba oo celiska ahayd.
Haye.
Ma garatay? Tii waxay ka sheekeynaysa fiiri, afkeyga maa ila leedihiin idinka mise idinkaa i dhalay?
Maxaa idinka gabadha idinka galay? Sheekaa nagu socotay. Anigu xanaaq dartii waxa weeye gabadh la xumeynay markaa kuwa xanaaq dartii.
Ninkii halkaas sawir oo qaawnay maogi, fiidiyoyo kaloo qaqaawan maa laga hayay?
Wax badanaa laga haya, weliba lacagee waxaan arkay, weliba waxaan arkay bil walbo 50,000 lacago u diri jiray.
Ee lacagtii lagu siini lahayba intay ku jabtee.
Isoo raaca.
Rakaato ma ahayd? Rakaato ma ahayd?
Habeen walbo habeen habeena leef soo galay. Marka raqaato malaha waxaa isdhahaya hataa asaga keliya ma ahan, niman badan ee duubtaa ku jiro, ilaa iyo afar kale duubta, asaa shan ku ah.
Ma waxa dhanba taleefonka kusoo sheergaraysid oo inta kusoo dirsatid oo tustid ninka?
Ma tusaaye, ani maxaa nin qaawan ku falaa baktiga? Aniga muuqaaladooda waa iska dhaafay, isaga bisaa hal muuqaal ka bixiyay. Nimanka islaameed iyo wixii tirada badnaa waa iska tuuray. Hal muuqaale wejigiisii wixiisa duubtay baan ka dirsaday, baan isleeyahay lacalla tus inay naagtaa naag xun tahay.
Haye, kuwa adiga ee kaa duubtayna waad ka tirtirtay?
Naagtaas hadda Jarmalkay joogtaaye, nin lacagtiisa unbay ku baxday balaahishada.
Naa quruxsanay ahayd miya, abaay macaanta, oo maxaa la dhahaa?
Foolxun male, noolo ka foolxun ma jiro, noolo ka foolxun nin ilaa naag ma foolxumo kumana, noolo ka foolxun.
Naagta foolxumada badan iskuulay soo gashay, iskuulay kasoo baxday miya? Iskuulka oo jalaafada ninkay kasoo baxday.
Iskuulka saqajaanimada haa, wallahi noolo ka foolxun.
Meelahaas kasoo jalaafada la dhahaa, jalaafada naga qurxiya. Haye.
Isaga wuxuu dhihi jiray mataqaanaa, waxaa dhihi jiray markii dambeeta waxaana maxaa u guursi weysa naagtaana dhamogtahay. Markaan kala tagnay oo cunug isku dhalnay kadib muddo isku gaan, markaas wuxuu dhahay nuucaan oo kale naagtaada aaw markii la dhaho ma joogto nuuci la dhihi jiray waa oo dhihi jiray.
Sog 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 sog, hana dedejina, hana dedejina, mobile ay noo maraysay oo ninkii qaawan dhex fadhiye meeshii igu haye.
Haa, Halka video, halkeeda video baan ka dirsaday, asxaabtaada ima raacayaan, maxaa ka qaldan halka video
Raaca gabadha, maxaa idinku dhacay walaalayaal? Oo gabadha raaca, follow gareeya. Asxaabay, followda lacag ma aha, iska taabo followda, iska taabo. Aniga isoo follow gareey, gabadhana follow gareey. Qolkan shaah iyo sheekaa la dhahaa. Ku soco abaay, follow dhan ma aragno, ku soco.
Haa, ma dhib ma.
Dadka qaarkood followda lacagay u malayaane, iska dhaaf. Aye, ku soco. Dadka wanaagsan wayna soo follow garaynayaan, dadka kaleetana ha haystaan
3 4 raaci kulaha. Waxa i saaran waa lacag, 1000 baa i saaran oo qof ii dirtay, waxa i saaran waa lacag.
Gabadha diyaaradda ugu horreysay yaa diraya? Gabadha diyaarad ku dhufta oo maxaa la dhahay, qulux qulux ku dhufta.
والذين يبيتون
Quraan
Baa ka qaldani marka.
Quraan maa noo shiday?
Laakiin maalin uun laga baxsan doona iska.
Haa baay, quraan maa noo shiday? Aragsane.
Marka maalinkaa baa weerarka qaadi doonaaye.
Haye, quraan maa noo shiday abaa? Quraan maa shiday?
Taleefankeeda iyo taleefankiisaa qaaday, intaa wixii dhan ka dhaqay.
Sug, sug, ma ii maqashaa? Ma ii maqashaa? Ma ii maqashaa? Aragsanay, ma ii maqashaa?
Ku jiraan Gmailka wuxuu dhahay.
Aragsanay, aragsan, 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 ma ii maqashaa?
Qofaa laga dhahay kadib.
Aragsanay. Halow, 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 aragsanay, ma ii laguma maqlo, soo qoro, laguma na aragsan, ma ii maqashaa?
Haddaa idin maqlaa, mii maqashiin?
Haa, annaga waxba kaama maqlaynin. Marka telefoonka la baaraya noogu dambeysa. Abaa, quraan maa shiday?
May, wax ma shidin.
Quraan dhan maad shidin?
May.
Ee maxaa baay macaanay? Qur'aana kaa ag shidmay abaaye macaanay.
Wallahi quraan ima quraankii codka ninka waan waa la yaabanaa.
Ah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Kelida ay xanuuntay aniga. Bismillaah, bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed, bismillaah.
Shaashada gabadha 100,000 ugu tuura idinkoo sheekeynaysiin.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Saliga nabiga akhrisanaysiin, shaashadan waa la garaacaa.
Nabi Maxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Haye, haye, walaalay macaanay, ma cabsaday miyaa? Ma ogi, kelidaabay xanuuntay, ku soco. Bal ka waran intaasoo qof ah ila joogto, 100,000-na shaashadayda ma dhama, dadna 10,000 aa la gaar, waxaa la gaarsi 1 milyan aa la gaarsiinaa 100 qof oo keliya.
Waxaan maqalnay,
Ani dadkayga ma aqaano qur'aana.
Habeen hadda ka bacdi tartan baa loo geli, habeen baa malyan lagu gaarsiin. Waa ina malyan shaashada waa la baraano. Waxaa la dhahaa dadka hadda waa la hadda maalin hore wiil waxaa xasuustaa dhahayay 100 qof, 800 oo qof aa malyan gaarsiiya hal saac gudihiisa.
Haa, haddee abaa, ani dadka maya, aniga dadka aa u sheekeeyo anaa majnuunada inaan lifeka iska dhaafo waayo oo fiidiyoyadeeda bes aan soo boosti garaysto, sababta way tahay ani waan daalayaa.
Markay gaarsiin Baranaya dhib male.
Asxaabteydana maxaa la dhahay ku baranayaan, maxay tahay weligood isaa ii daawadaane, shaashad iima garaacaan.
Caano waxaa jira 10,000 aan shaashadooda dhaafin, dad caano shaashadooda 10,000 dhaafina jirto.
Haa, inoo wada baay.
Marka waxaa dhacday moobeeladiian qabtay, suuqan ka geystay, waa ka gatay, waa soo noqday, waa la hurdooyayaa. Iyadoo la hurdaya intaan taleefanada meel baan geeya, nin baa u geystay, ii gad baan dhahay. Ani gurigeyga kusoo noqdo, ninkana lambaraa kasoo qortay saa la ii fahmin. Wixii
Telefoonadii markaa sawiradii ka dirdirsatay oo wixii oo dhan ka dirdirsataan suuqana geysanay.
Waan qaaday. Suuqa geeye, nin baa nahay ii gad. Markii suuqa furfurmo dukaan baa u dhiibtay, lambaraa kasoo qortay, xaafadii kusoo noqday. Ani umul gabar umuloo jiiftay baaba ahaba oon meel aan u bixi karinba. Alleed alle subaxii taleefanada yaa qaatay ka dhici doonta tuug maa noo imaa. Albaabka markii la furay oo 12-kii albaabka aan u furay, gabadhin waa jiiftaa xale, iridiyaa soo furaa taaganaa baan, iyadoo furnaa laga seexday aan taaganaa, waana irid u balaqay.
Iridii albaabka.
Kaasaa naagtaas waxay leedahay, naagtaas waxay leedahay, naa heedha nin inaa qaabana inta jiifo taa naagta ma lagula qabay.
Gabadhii guriga deganeed.
Soo kacay, naa maxay tahay hoogaan? Intee kor istaag, naa hoogaan maxay tahay? Anna waa soo kor istaagay.
Haye.
Waa u sacbiye, waxaan dhahay keep going, dhaban garatay.
Oh, waa la isla jiifa miya? Labada lugood la isdhaafsaday. Ilaa mar horeynu shaqaysanay mogta abaayo oon telefoon qaadanay oo isrifida bisun baanan ogeyn. Haye.
Waxaa is dhahay marka naagta inuu buriyo oo dhaho xaafadda ka tag inuu dhahay in sugay moogtahay naagta bax moo dhihinbo.
Markaa isku qabatay labadoodii.
Haa, naagta bax moo dhahooyabo, waxba keenabo inuu caadi iska dhigo, guriga iska soo galabo, ma iidan meesheeda jiiftabo.
Dhadhamiya waa lan dhargaasa ka daran. Weligeygaa maqli jiraye ayagoo qaaqaawanoo isku maran markaa dul is istaagteen oo sabcisa oo sheekadana keenteen miya oo aa tiri ninkan maba isbedelinba, ma nixin naagta way kugu maseerta ya.
Laynka waa ka tuuray, leemanka waa ka tuuray, maleen aan u hayaa weliba videoga lambarkeeda, lambarka aabaheed iyo lambarka walaalkeed baa intaa la baxay baa videoga ayada aan ka duubay.
Baan intaan wejiga ninka sticker ka saaray baan u diray. Dabadeedu qaaban.
Reerkoodii aad juluq u siisay.
Cajirada qaaban. Naagtan sharmuuto waa eer Nairobi lagu haystaa, xaafadaasay joogtaa. Naagta waa la xiri doonaaye, dad baa loo soo diray isla markii, dhaqan celin baa lagu tuura naagta. Maalinkii dambe waa la xiray. Anina markii xaafadda waa ka tagabo. Ani waan xanaaqa, xaafadii ka tagay bis. Naagta markii la xiray aan soo noqday.
Adigii umusha dhammaysanin maa baxday?
Haa, waan xanaaqay, guriga waan ka tagay. Guriga markaa ka tagay, hadda ninkaa naagta inuu bixiyo ma ogola. Nin umula ah, 20 beri xataa ma dhalini, 2 week camalaa dhalanay. Naagtan maxaa la dhahay?
Shuube inay tahay oo gurigaagii joogto, gurigaagina waa usoo tilmaantay.
Haa, ani waxaan dhahay nin AIDS qabo oo naag dhilaa fadhiyada la seexseexanay, ani qol iima soo galayaan dhehe, ayada la seexo, ordaa isla baxa. Guriga wuxuu dhahay ani waa degan, adina waa degan tahay, qofki dhib haya ha baxo, qofka dhib haynin ha joogo. Ayada marka indha Adeegeeba ii fadhisaabo.
Ninkii dhahay?
Haa, qofka dhib qaba ha baxo.
Ninkaa dhahay labadiina naagta dhib qabta ha baxdo. Naa bal ninkaas bal arka kabaha buudka siduu noogula tuntay.
Reerkoodii baan u diray. Maalinkii kale waa la xiri doonaa. Maalinta kale naagtaas 6 bilooda dhaqan celin inta loo diray kadib waaba tahriibtabo, Jarmalay gashay hadda, way maqanta. Xanaaq i qabanaya maxay tahay? Ninkaan ani jeceel uma guursanina, ninka waa laigu qasbee. Ninka afduuba igu guursaday, afduuba igu haystay, igu haystay,
May laakiin umulaa tahay abaayo, fiiri, wax xeerin la dhahaa jirto. Umulaa tahay, maxaa la dhahayay, inuu ku yar dejiyo intaa umusha ka baxaysa, adkaysato oo maxaa la dhahay ilmahaaga yar xambaaran karto. Abaayo, wax la xeeriyaa jirto. Geeri iyo noolaa ka soo baxday. Waa in maxaa la dhahayay ninka oo inaa xaaskiisa tahay uu ku dareensiiyo waaye. Maxaa la dhahaa, qofka dhib qaba ha baxo. Anaa dhib qabo, umul oo jabanoo cunug umul ii jiifaa. Naagtaana naag geedkaas dhan waay ya.
Gurigeyga kusoo noqday. Gabdhihii markaa uurka lahay hadda kahor ila tali jiro oo waxa ila dareemi jiray gabdhihii baa haddana waxay dhaheen iyo gabdhihii majarteenka waxay dhaheen cirbad soo gasho. Cirbad ma aqaani baana way igu fahmaa, kaniiniyaal baa iska isticmaali jiray. Cunugeyga ilaa oo ka roonaado waa la jooga, ma garatay? Markuu cunugeyga 9 bilood gaarane intaan iska furaa Xamar soo aadabo.
Bishii markay u dhamaatay adoo umul ku jirtay, bishii markay u dhamaatay uu noqday ninkii ilaan bil
Aa, may haddana wuxuu igu sameeyey, sug, may dhamaanine. Anoo umul ah oo cunuga umashi markaan kala baxay, safarkiisa oo iska aaday. Markuu safarkiisa iska aaday, ninkan meesha aad degana wuxuu dhahay kasoo guuro, Islii iisoo deg, meesha way fogtee. Isliya qol ka degay, qol 7000-aa degay. Wuxuu yidhi $100 kuusoo dira. Fiiri, hooyo cunug haysato, guri kira degan, raashin u baahan, wax walba u baahan, cafaayad. Wuxuu yidhi $100 dee ku deeqaynin, adee kuu taalaa. Biilkaada waa $100. Ayadaa dhehaysa $100 ku filan naagti baas.
Tii
Nin waxaa jira
Hay 100 siiyo.
Haa, tii waxay leedahay $100 ku filan ama inta meeshaan ma deganaanayso dhaan, meeshaan habeen siq dhaxaan aan safar ka imaan, meelaha kul aan u imaado ma lahan. Nafto ii keena, adi $100 bixina. Marka dambe guriga iiga tagay. Kadib wuxuu aaday Xamar oo haddana naagtiisa aaday. Intuu ii yimid oo laba habeen seexday iyo wuxuu dhahay maxaa la dhali la'dahay?
Wa Cunugina 9 bilooduu jiraa.
Ilma Haa, ilmaad iska ilaalinaysaa, naag weyn waxaa noqotay, waad ku weynaatay meeshaan, maciyaa la soo baxday. Haa, anaa lii dagaya, anaa dagan.
Haa, aqli xumadiisa wuxuu rabay $100-ka inuu ari ahaan kaaga tuuro.
Uur kale inaan yeesho cunug, waxaan dhahay cunug yaroo 9 bilood jira haystaaye oo naas u baahanay, uurka maxaa waaye? Hadda waa qaadataa. Maalin cunug uga tegay oo dhahay orod meelaha waxaa rabta ka doono. Gurigii oo dhan oo baarasho mac hoostiisa oo dawada ka helay kaniinigii. Wuxuu dhahay ama kaniinigan iska dhaaf ama waan kala tegaynaa.
Waa aan kala tagno. Nin baa haystay marka hore. Haa, nin fiican buu iska dhigaa, ka waran.
Waan iska daynaya waxaan dhahay. Subaxdii wuxuu dhahay safaraan aadaa Soomaaliya u aaday, shaqaan aadaa yiri, Soomaaliya ka dhac. Naagtii u aaday. Inuu naagta aaday markaa ogaaday, waxaan dhahay salaamu calaykum. Waxaan ku daray calaykum salaam. Naagta sooma aadin? Haa. Biil soo dir. Biil ma soo dir, asagoona biil ii soo dirin, cunuga caanahaysana Soomaaliya aaday, $1 anuu haysan. Gabadha guriga nala degadaa cuntada iskala cunaya, cunuga caana la-aana ku dhacday. Anigii meeshii ooyin iskala fadhiistay. Gabar deriska waxay dhahday hooyadaabaa kuu wici. Ani hooyadii markaa dibadda ay jirto, waa intayna xanuunsanin oo oona waalanin oo Soomaaliya loo soo celinin waayo. Hooyadii bay wacday, waxay dhahday eed salaamu calaykum. Calaykum salaam. Gabar noocaasa mataqaana? Haa, anaa dhalay. Intii ku oynaysaa, cunug yarayna haysataa.
Naama ninkiyaa dili? May, ninki ma diline, ayadoo baahan oo kiro iyo wax walba lagu leeyo ka tegay. Awalna $100 oo sii jiray, silac iyo rafaad way soo martay. Haddana cunugii baa caano la-aan uu oyna, ooyintiisa maqal. Maamadii way naxday, waxay dhahday, "Eedu waa kuu duceynaaye, intaad baxdo oo mobeelkaadaba meel aad dhigtidii, anaa hadda shirkadda xawaaladan u carariye, hooyo daasad caano iigu soo dayn qaad, cunuga yarkaa ooynaa ii darane." Hooyada taleefonkii ka dhex ooysay ayadana, ma ilmihii yaraa ee dhashay baahi wuu ooynaya, gabadheeda maanta maxay iisoo wici weyse tollaay? Maamadii meeshay ka ba'yeysatay gabadhii, waxay dhahday, "Hooyo, waa kuu duceynaya, caano meel ugu soo dayn qaad, moobeelkaagaba aad dhigtidii." Haye eedo, balan.
Iisug, Saynaba soo.